Midowga dhalinyarada gobolka Sool ayaa mar kale deeq soo gaadhsiiyey cisbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle. Maamulka cisbitaalkan oo deeqdan kala wareegay ayaa si weyn uga mahadnaqay. Hogaanka ururkan ayaa faahfaahin ka bixiyey.
Cisbitaalka Daryeel ee Buuhoodle waxaan maanta soo gaadhsiinay, annagoo ah midowga dhallinyarada gobolka Sool, deeq isugu jirta gogol iyo biyo. Waxay dhan tahay deeqdaasi 60 joodari, 60 goglood iyo 20 kartoon oo biyo ah. Horay waxaanu midowga u keenay cisbitaalka daawo iyo gaadhiyaal, gaadhi booyada oo biyo ah. Waa markii labaad ee midowga dhallinyarada gobolka Sool ay keenaan deeqdan. Marka waxaanu insha Allahu tacaala rajayn doonaa inaanu mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba deegaanka Buuhoodle iyo deegaanada kale ee cudurku ka dilaacay sida Goljanno aanu gaadhsiin doono. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa dadkii Soomaaliyeed ee muxsiniinta ahaa, kuwa dalka gudihiisa jooga iyo kuwa dibaddiisa jooga, ee deeqdan nagu soo hagaajiyey ee ugu tabarucay walaalahooda uu ku habsaday xanuunka iyo abaartu ku habsaday, dadkaas oo waddanka gudihiisa gobolladoo dhan.
Midowga dhalinyarada gobolka Sool mar kastaba wuxuu ku howlan yahay ka hortegidda dhibaatada iyo ka qayb qaadashada ka danqashada dadka tabaalaysan ee walaalaha meel kastay joogaan. Kuma sunnin oo keliya ah Sool iyo Cayn, waxaanu mari doonaa meelo kasta oo dhibaato noo ka soo sheego. Ka Cayn ahaan iminka waxaanu mari doonaa taladayada sida noo qorshaysan meelo fara badan oo ka tirsan. Insha Allah waxaan is rajaynaa inaanu sii marno tuulooyinka qayb ka mid ah hawshan ka dilaacday. Waxaanu isugu jirnaa inaan wacyigelina sameyno, kuwa naga soo horreeyena waa sameeyeen. Tiimka hore caafimaadka aanu keenin wacyigelinta waa bilaabay.
Ururka midowga dhalinta gobolka Sool waxaanu u sheegaynaa bulshooyinta Soomaaliyeed in dalku maanta uu ku sugan yahay xaalad aad u adag, una baahan in shakhsi walba uu ka qayb qaato, kii waxhaya iyo kii aan waxba hayn, cudud, xool, maal, maskax, muruq intaba loo baahan yahay in xaaladaha dalka jira lagaga qayb qaato.
Ku wareejinaynaa annaga oo wada jir ah, ka midow dhallinyaro ahaan iyo ka guddi caafimaad ahaanba, dukumentigii alaabtan maamulaha cisbitaalka Daryeel Xasanka. Ururka midowga dhallinyarada gobolka Sool, guddida caafimaadka, gurmadka caafimaadka ee gobolka Cayn, maamulka cusbitaalka Daryeel Hosbital iyo dhammaan ku howlanayaasha gurmadka la dagaalanka shubanbiyoodka, oo tani ay tahay markii labaad ee ay soo maraan guddida caafimaadka iyaga oo wada deeq loogu talagalay gobolkan Cayn. Markii hore waan u malaynayo inayn toddobaadba ka soo wareegin wixii ay keeneen waxay ahayd wax baahida markaa ku qotoma, taasoo ahayd biyo mooye saxaa oo booyada iyo daawooyinkii markaa loo baahnaa, oo runtii la odhan karo dad badan oo xaalad adag ku sugnaa ayaa lagu badbaadiyey. Maantana baahida gogoleed ee cisbitaalka ka jirtaa way baahsan tahay. Mar walba waxaan leenahay waa mahadsantihiin, haddana waxaan leenahay waa laa shukra cala alwaajibo, qof maanta looga mahad celinayo oo gargaaridda dadkan.